Tirada dadka ku dhintay burburka goob si sharci darraa looga qodayay dahab oo ku taala Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa kor u dhaaftay 100 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiin iyo ilo deegaanka, iyadoo weli ay socdaan howlaha lagu baadigoobayo dad kale oo laga yaabo inay ku hoos jiraan burburka. Shilkan ayaa ka dhacay Salaasadii 18-ka Ogost tuulada Zamboye ee galbeedka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, meel u dhow xadka dalka Cameroon. Goobta waxaa ka socotay macdan qodis, waxaana xilliga uu shilku dhacay halkaas ku sugnaa tiro badan oo macdan qodayaala. Wararkii ugu horreeyey ee shilkan ayaa sheegayay in ugu yaraan 30 qof ay dhinteen, balse tirada ayaa si weyn u korodhay kadib markii meydad badan laga soo saaray goobta. Mas-uul ka tirsan ururka macdan qodayaasha deegaanka ayaa sheegay in khasaaruhu hadda ka badan yahay 100 qof, ilaa ay ka mid yihiin mutadawiciin ka tirsan Laanqeyrta Cas iyo mas-uuliyiin deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in meydad badan laga helay goobta. Kooxaha gurmadka ayaa weli ka shaqaynaya goobta, iyagoo baadigoobaya dadka laga yaabo inay ka hoos jiraan ciidda, dhagxaanta iyo burburka. Qaar ka mid a dadkii dhaawacmay ayaa loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Babuwa oo goobta shilku ka dhacay u jirta 50 kilomitir, halka tirada saxda ah ee dadka la laayahay aan weli si buuxda loo xaqiijin. Mas-uuliyiintu waxay ka digayaan in tirada dhimashadu ay mar kale kordhi karto inta ay socdaan howlaha samata bixinta iyo xaqiijinta khasaaraha. Xeer ilaaliyaha magaalada Babuwa ayaa sheegay in baaritaan rasmiya lagu bilaabayo sababta shilka keentay iyo cidda maamuleysay goobta macdanta laga qodayey. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in shilku ka dhashay burburka dhowr marin oo dhulka hoostiisa ah xilli ay macdan qodayaashu ka shaqaynayeen gudaha godkaasi. Goobtu waxay ahayd meel ay ka socotay macdan qodis ay dadku adeegsanayeen farsamada gacanta, taasoo inta badan aan lahayn qalab iyo heerarka badbaado ee looga baahan yahay goobaha waaweyn ee macdanta. Cameroon oo diyaar u ah inay caawiso dhaawacyada. Maadaama goobta macdantu ay ku dhowdahay xadka Cameroon, mas-uuliyiinta dalkaas ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay qaabilaan dadka dhaawacmay ee xadka u gudbaya, islamarkaasna ay siinayaan daryeel caafimaad. Qaar ka mid a dadka ku dhintay shilkan oo lagu qiyaasay saddex ilaa afar ayaa la rumaysan yahay inay ka soo jeedaan Cameroon. Macdan qodista farsamo gacmeedka loo adeegsado ayaa il dhaqaale iyo nololeed waa malaayiin qof oo ku nool dalal badan oo Afrika, gaar ahaana meelaha ay shaqooyinka kale ku yeeryihiin. Hase yeeshee, goobaha noocan ayaa marar badan lala xidhiidhiyaa shilal dhimasho badan dhaliya, kuwaasoo ka dhasha burburka godadka, qalab aan ku fillayn, kormeer la'aan iyo xeerarka badbaadada oo aan si wanaagsan loo dhaqangelin. Masiibada ka dhacday Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa mar kale soo nooleynaysa baaqyada ku saabsan in la xoojiyo kormeerka goobaha macdanta, hirgelinta xeerarka badbaadada iyo ilaalinta nolosha macdanqodayaasha. Ilaa hadda khasaaraha rasmiga waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 100 qof, hase yeeshee tirada dhimashada ayaa weli isbedeli karta intaay socdaan howlaha samata bixinta iyo xaqiijinta dadka la la'yahay. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.